At least 76,000 people are in need of urgent relief and assistance. We've seen at least $203 million in economic impact in just January alone.
Maadaama la xaqiijiyey ciidamadan ICE in ay gobolka ka baxayaan si guud, sidoo kale la bayaamiyey goorta ay ka baxayaan, inkastoo aana weli la sheegin, balse saacadahan hadda aan ku guda jirna xataa in ay ka baxeen. Waxyaabaha shuruudaha ay ku xireen gobolka Minnesota ayaa ah in booliska Minnesota ay ku wareejiyaan ammaanka, in micnaha waxyaabihii ayaga ay ka shaqaynahayeen si dhow loola socdo iyo waxyaaba noocaasa, taas oo aanay shaqaynaynin ama heshiis aanan noqon doonin. Mayorka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa wuxuu soo bandhigay khasaaro xoogan oo mug leh oo dadka shacabka reer Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ay kala kulmeen operationka Metro Surge intii uu socday iyo khasaaraha qolooyinkan ICE ay geysteen. Khasaarahaasi ayaa waxaa lagu qiimeeyey lacag 200 oo milyan ka badan iyo weliba lacago kale oo dheeraad ah. Lacagahaasi ayaa sida la sheegay ama uu mayorka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, uu xaqiijiyey ama statistican uu soo aruuriyey ayaa wuxuu sheegay 47 milyan oo shaqaale ah ama shaqaalaha lacagihii lasii jiray ama lost wages ay noqdeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in 81 milyan oo lacag ah ay ka khasaartay ama ay waayeen oo ay heli jireen small businesses ama ganacsiyada yaryar ee magaalada Minneapolis, oo 81 milyan ay ka khasaareen ama hoosu dhac uu ku yimid. Sidoo kale wuxuu sheegay 76,000 wax ka badan oo dadka residentska ah ee gobolka Minnesota iyo gaar ahaan magaalooyinka ee mataanaha ah ee the Twin Cities ee St Paul iyo Minneapolis dadkooda in ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, qolooyinkan ay dhibaateeyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay 76,200 oo qof in ay wajahahayaan food insecurity ama ee ammaanka micnaha cuntada iyo waxyaabaha dhibaatada cuntada ka imaaday ama cuntada ammaankeeda ah. Sidoo kale wuxuu sheegay 8,700 oo caruuro ah inay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo deg deg ah oo ay dhibaateeyeen qolooyinkan ICE iyo waxyaabihii ay la imaadeen iyo weliba operationkii Metro Surge guud ahaanba. Waxaan ognahay in qolooyinkan ICE wax badan ganacsiga ay dhulka la galeen, dadkii aysan soo bixin, isdhexgalkii uu yaraaday, waxbarashadii sidoo kale oo guryaha in caruuraha loogu dhigo waxbarashada ay noqotay ama waxbarashada micnaha isheega distance learning laga wada dhigo ama online, taas oo markii dambena shaqayn weyday ama reliable noqon weysay, maadaama waxyaabaha qaar ee caruuraha barahayeen ay practical ahaayeen, in sidoo kale oo winter lagu jiray barafyo dhacahayeen ay suuragal noqon weyday in connectionkaasi uu hagaago. Sidoo kale businessyo badan ayaa waxay ku waayeen iyo constructionno ama dhismooyin fara badan ayaa kambaniyo ay la tartamahayeen oo daafaha Maraykanka goboladiisa ku kala sugnaa ayaa waxaa la sheegahayaa kambaniyadii ama shirkadihii dhismaha ee Minneapolis ka howlgalahayay in hoosu dhac aada u ballaaran uu ku yimid, oo shirkadihii ay la tartamahayeen ay ka cabanahayaan tartankii in uu baaba-ay oo hoosu dhac aada u ballaaran oo intaasoo milyan oo doolarka Maraykanka ah bishii iyo micnaha isheega lasoo dhaafay iyo weliba bilihii qolooyinkan ay bilaabeen iyo xilligii lagu soo daadguray magaalada Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota ay aad u saameysay. Shaqaalo badan oo la xirxiray oo ilaa iyo hadda meel la geeya aan war loo helin ayaa sidoo kale lasoo tabinahaya.
At least 76,000 people are in need of urgent relief and assistance. We've seen at least $203 million in economic impact in just January alone. We were seeing somewhere between 10 and $20 million worth of losses to small and local businesses per week. Small businesses have collectively lost more than $80 million in revenue. Hotel cancellations at this point will exceed $5 million, and more than 75,000 additional people are experiencing some form of food insecurity. Thousands of school age children are in need of support and services. This is not even an exhaustive list, but I know this city. Minneapolis
Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, wuxuu sheegahayaa in 80 milyan wax ka badan oo micnaha isheegay small businessya ah ama businessyada yaryaraa Ay waayeen oo ganacsigoodii uu u kala soco waayey oo hoosu dhac intaasi la eg isbuucyo gudahood uu ugu dhacay. Sidoo kale kambaniyada constructionka ah ee shaqaalahoodii lagu dhibaateeyey, sidoo kale ee suurtagal u noqon weysay in ay assure gareeyaan shaqaalaha securitygooda, maadaama ay guriga inta ay kasoo baxayaan iyo inta ay shaqada imaanahayaan inta u dhexeyso dhexda lagala baxayay, oo in badan oo kamid ah shaqaalaha sheegeen shirkadahan in ay caqabad ugu noqodeen qolooyinkan ICE oo dhexda u gelahayay. Shaqaalo fara badan oo shirkadahaasi dhismaha ah ka shaqaynahayay oo la waayey, ilaa iyo haddana lala yahay meel ay ku xireen, detention centeradii oo dhan laga baaray lagana soo waayey, in la deport gareeyey oo si illegal lagu deport gareeyeyna la filahayo. Marka dadka lagu dhibaateeyey dhismayaashan isheegay ka shaqaynahayay ayaa waxaa u badan dad Latinos ah, dad macnaha isheegay soo galooti ama waxa ayaga ay ku tilmaamaan Mexican, guud ahaan Latinos la isku dhaho. Dadkaasi ayaa inta badan, sida aan ognahay, buildingada iyo serviceka noocaas ah ka shaqeeyo iyo constructionada. Marka dadkaas ayaa la beegsanahayay, oo dadka la beegsanahayay ayay number one ka ahaayeen, inkastoo dadka la beegsanahayay dadka ugu horeeya ama number one ka ahaa ay Soomaalida yihiin.
The Somali community being the first target of federal operations.
And Henry talked with a Somali leader about rebuilding and regaining trust. He continues team coverage right now, live in Minneapolis. Ben.
Lindsay and Kevin, Minneapolis Council Vice President Jamal Osman says he's very pleased to learn the end of the surge may be coming soon.
We are behind, and we are one of many companies quite behind, several weeks behind.
As her subcontractors are faced with this daily question with ICE in the community.
Are you comfortable going to work?
The answer, increasingly, is no, as more are detained at or on their way to work.
How do I guarantee you that just because you've done things through due process, that if you show up to work today, nothing's going to happen to you?
You can't.
We can't.
And while her customers are
Waxay sheegahayaan shirkadda Minneapolis ka howlgalaysay ee ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismooyinka Maraykanka, waxay sheegahayaan in guarantee ay ku adkeyd in shaqaalahooda ay guarantee u siiyaan in ay safe ahaanahayaan inta ay gurigooda kasoo baxaan iyo inta ay shaqada joogaan inta u dhexayso frame timekaas, in aysan guarantee u haynin oo cabsi macnaha ka qabaan qolooyinkan ICE inay dhexda kala baxaan ay jirtay. Taasna ay sababtay hoosu dhac aada u ballaaran iyo dhismooyinkii oo istaago, macnaha dhaqaalihii oo istaago iyo lacagihii ayaga la siinahayay, xitaa construction qaarkii imaaday ama kasoo qaybgalay in macnaha shaqaalaha ama lacagtii ay soo baxaynin, oo wixiiba la rabay in uu win win noqdo ay noqdeen loss loss. Marka dhibaatada intaa la eg ayaa waxaa loo micnaha isheegay aaneynahaya maamulka Donald Trump inay ka dambeeyaan. Minneapolis ama Minnesota guud ahaan lacago fara badan ay federal governmentiga ama dowladda federaalka ee Maraykanka ay kusoo sheegay, oo lacagahaasi la sheegay in fraud micnaha isheegay lagu qaatay ama lacago si tuuganimo ah Soomaalida, inkastoo si buunbuunin ah aada loogu eedeeyey in lacagahaasi ay ka dambeeyeen in ay ayaga dhaceen, oo lacago ilaa iyo 19 bilyan oo doolarka Maraykanka ah Soomaalida ee isheegay madaxa laga saaray, oo ilaa iyo hadda aanan lahaynin wax caddayn ah oo lacagahaasi inay maqan yihiin iyo in kale ah. Sidoo kale dad badan oo loo soo qabqabtay ayaa ilaa iyo hadda weli la cadaynin dembiyada lagu haysto iyo sida arrintaasi saxnimadeeda iyo sida ay suuragal ku tahay in waxaasoo lacaga ay macquul ku noqotay inay lumo. Sidoo kale Donald Trump waxyaabihii uu Minnesota ka raadinahayay oo ahaa in lacagahaasi bal ay soo noqdaan ama justice loo raadiyo lacagahaasi, in macnaha dadkii loo xirxiro iyo waxyaabahaas noocaas oo in uu ku guuleysto iska badaaya, asaga oo dowladda federaalka hadda madaxweyne ka ah ayaa lagu eedeynaya in waxaas oo micnaha isheegay dhibaato ah iyo waxaasoo loss ah oo communityga reer Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota ay sabab u ahaayeen operationkan Metro Surge iyo qolooyinkan ICE ee asaga uu kusoo daabulay, uuna ugu magac daray in uu sameynahayo largest deportation xilligii uu madaxweynaha loo doortay, ilaa iyo haddana uu ku tala jiray, balse uu ku fashilmay, haddana ay gobolka iskaga baxayaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar. Waana mahadsantii.